Dhaweynta wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Cabdulaahi Xaamid waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madax ka socota maamulka degmada Baydhabo, saraakiil ciidan, qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Doctor Yuusuf Bare, wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay in magaalada Baydhabo uu soo gaaro wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Wasiir Cabdulaahi Xaamud, wasiir Baydhabo ka dhawaaw. Dadku wada argaas, taliyaha, asxaabta kale reer Baydhabo, agaasimiyaalka, wasiirada kulli wayba waa ka dhawaayaana. Sigaaran way baan ka mahadnaqaanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, golihiisa wasiirada iyo dhammaan dowladda Koonfur Galbeed oo inta badan helan inay yacni guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo hadday caasimada ku meel gaarka, inay ammaanshay mar walba iyo horumarshay yacni laka tallaabsada magaalada walbadan ku ka dambeeyay. Elaboorka, jidkii cobblestone la dhisay, magaalada horumar badan iyo mashaariic badan lagu furay. Marka programyo badan ka degma ahaan nin dareer, JPLG programs badan degmada ku dareerta. Marka wal badan ah nin dareer walna hadaa baa magaalada ku dhex dareeraan. Marka eed eedan mahadsanta. Welcome to Baydhabo.
Cabdulaahi Xaamid, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wuxuu dhiirigeliyey horumarka ay gaartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiye, eedan mahadsanta iyo dhammaan dadku meelaha dhawaay. Farxad ay geliyaas markaas aan Baydhabo kooy. Beledku aan eedan jeelo waaye, dadka degan aan eedan jeelo. Marka sababto aan ka nagdaa horumarka oo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan deeran yahay, eedan ka faraxsana. Anina way la tacaamulay, qeyb ku ahaa horumarkaas inaana galanka sii dowlad goboleedka oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed madaxweyne yahay. Shamegeera Baraw koyne airportka Baraw laha furi. Marka horumarka geedka la taabado karo oo Koonfur Galbeed yaa ku mid ata. Marka anana alxamdulilah way fadaana inaana wadankan ka nagno, dhiirigelino, especially dadka dhalinyarada la dhiirigeliyo dowladnimada, maadaama iyo fidohayt weliba dhalinyarada dowladnimada ha ku qayb qaadaan iyo cadow kala dagaalamo, dhaqaalaha kobcintiisa iyo qayb ku eh, hal abuurka iyo qayb ku eh. Marka dhalinyarada inaan abaabulo, aan encourage garay yaa eedan jeelan Baydhabo kooya. Marka eedan mahadsantiin, hadhawaayokin.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Baydhabo.